Inaadan lacag haysan waa ujeedaa, laakiin wax muhiim ah haysaa, waxaas muhiimka kaa codsanaya inaa isiisidoo idhaha. Wax muhiimka waa dareemi kartaa, wuxuu idhaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisla YouTube-ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ka cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, videona like sar, aad baa umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa. Videogaasina waxa weeyaan gabar 19 sano jir ah oo shaqadoon ahayd oo lagu xiray galmo sharci darro ah si ay u shaqo hesho. Manaa videogan telefonka ku jiraa, markaa waxaan u baahanay earphone. Ta kalena ilaawin, ma garanaysaa, gabadhan keliya toon ma aha, maalin walba waxaas way dhacdaa, laakiinse dadkaasi ma soo bandhigaan. Ee gabadhu waa gabadhii ugu horreysay waxaa soo bandhigaysaa. Ta kalena wejiga haa way qarsan tahay, macnaha lama garanayo qofkay tahay, laakiinse wax jiray ka hadlaysaa.
Cayni ma ahan magaceeda saxda ah. Waxa ay ku nooshahay magaalada Muqdisho iyada iyo aabbaheed, kaas oo ah waalid wakhtigu uu ka hiiliyey, wax dhaqaalahana aanan haysan. Si gabadhiisaan yar ay horumar u gaarto, iyadoo ka duuleysa horumarinta nafteeda iyo tan waalidkeeda, waxay isday inay shaqo u doonato dhowr xarumood oo kala duwan oo ay ka mid yihiin jaamacado, hoteelo iyo shirkado. Balse arrinta la yaab kale waxay noqotay in gabadhan lagu dirqiyey in baahida shaqo ee heeso darteed inay ku bedelato galmo aan sharci ahayn. Markii ay ka diidana waxa ay weysay codsigeeda shaqo. Haddaba ha inooga sheekayso dhacdada koowaad ay la kulantay gabadhan oo aan u qarinay wejigeeda ilaalinta sumcaddeeda iyo khatar amni.
Horta koley wejigeedu uu qarsan yahay oo qofkii aanan garanayn baa gabadhan garanayne, laakiinse kii waxaa yidhi koley uu garanaya, isagu daawanaya videogan, anaa huba inuu daawaday.
Arrinta ugu muhiimsan waxa waaye
Waa daawatnaa hore.
Maalin ayaan ka doontay jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya mid ka mid ah. Waxaan ka doontay shaqo nadaafad ah aa lagaga sheegay. Mid ka mid shaqaalooyinkaas qaybta u fadhiya ee shaqada dadka siiyo oo aan ka doontay lambarkiis gaar ahaan wuu i siiyey oo wuxuu dhahay shaqadu way bannaan tahay, bishiina waa $200. Haddii aa u baahan tahay nadaafadda waa soo gali kartaa, waana waa midaan. Jaamacaddii markaa tagay wuxuu i geeyey jaamacad aysan micnaha oo laga qabanaynin, jaamacad laga guuriyo oo wax micnaha yaalino oo dhammaatay oo i geeyey. Wuxuu dhahay meesha ka shaqeynaysa waa halkan. Halkan sidee loogu shaqeeyaa? Dhaa meel micnaha oo wada bus ee waaye oo mar hore laga guuray. Mana micnaha ilama aha meeshan in shaqaale loogu baahan yahay. Sidee micnaha qof ma joogin, cid la eed aniga asaa joognay.
Qofna ma joogin, qof ma joogin.
Anigoo marka cabsanaya ilbaabka galay, asiga wuxuu idhahay soo gal, waa halkan oo idhahay. Markaasaan dhahay halkan qof kuma jiro, waana meel oo wasaq ah, qof oo micnaha mar hor ugu dambeyso, waa sidee u galaa oo nafsadeeda ku aaminaa? Markaasoo idhahay horta adiga shaqa ma rabtid? Haa, ada horta soo galba, haddaa cabsanaysidna micnaha waaba iska bixi kartaabo, shaqa kuuma hay. Okay, anigoo sidaas u cabsanayo salii nebiga afka iskaaga qabsada oo ilaahayaa garabka micnaha garab weydiistay oo waan galay. Kadib markaan galay oo wuxuu idhahay saddex qol wuxuu ii furay oo eber oo baaba oo ii furay.
Wax ka xun markuu waqtigu ku ciido ma jirto, wallaahi bilaahida. Wax ka xun ma jirto inay qof shaqo kaa gasho. Qofki isagoo waxba ahayn buu wax iska dhigaa markaad qof wax uga baa'atid.
Kadib uu idhaha waa kina meesha ka shaqeynaysid waa halkan, nadaafadda aa ka qabanaysid. Okay, aan dhahay walaalkayga aadaa uu mahadsantaa dhahay shaqada maadaama isiisii aan dhahay. Okay, markaas sidaas usoo baxnay oo aan imaanay qaybtii maxay dhahaan banaanka aan usoo socono, markaasoo idhahay istaag ay abaayo. Koley wuxuu dhahay horta shaqada waan ku siiyo dhahay, bishiina waa $200.
Bishan waa $200.
Laakiin adiga weli imaanan iga garbixin oo idhahay. Maxay tahay anaa garbaxa sheegaysidaa dhahay, shaqada si walaaltinimaa ii siisee, waxaana ku daraysa maxay tahay? Kadib wuu idhahay garbax waa dareemi kartaa, codsi iga tahay ee abaayo inaa ii fududeysaa rajeynaa codsigeyga. Inaa iisii sheegtay soo kama fiicnaa dhahay codsigaaga. Haddii lacag tahay dhahay diyaar waa, markaa shaqada bilaabo bisha ugu horeyso intaa iisoo raadisay waa kuu jiraa, waa ku siinayaa. Markaasoo i dhahay ma aho dhahay lacag, inaadan lacag haysan waa ujeedaa, laakiin wax muhiim ah haysaa, waxaas muhiimka kaa codsanaya inaa isii sidoo idhahay, waan dareemi kartaa. Okay, hadday sidaas tahay dhaha mayaan dhahay, marabiyaan dhahay.
Maxaa marka waxa muhiim?
Wax muhiimka waa dareemi kartaa, wuxuu idhahay maadaama gabar tahay oo anigana micnaha wiil dhalinyaro aan ahay, waxyaala isla lawaan karin waa ogtahay uu dhahay, micnaha waana i dareemi kartaa oo dhahay inaa micnaha ii fududeysna rajeynaya. Waxyaalaha micnaha waxaa ka mid ah inaa micnaha aan wada galmoon ama micnaha waxyaala aan sameyno, haddii aa raali ka tahay Shaqadan diyaar waa, beri baa soo gali kartaa.
Sidoo kale waxaa jirta dhagar kale oo ay la kulantay gabadhan, laakiin ugu dambeyn ka badbaaday.
Arrin kale haddana jirta.
Maalin maalmaha ka mid a aan gabadha shaqo ka codsaday. Gabadhii marka waxay igu dhahday hoteelkaasa shaqo ka banaan wiilkan lambarkiisa ku siina, wiilkan waco. Okay, gabadhii markaan wacday oo lambarka i siisay, wiilkiyaa micnaha wacday. Kadib wiilka wuxuu idhaha, haa, waa runteed qofta kuusoo sheegtay, shaqo way ka bannaan tahay, haddaad soo gelaysid adiga waayo igu dhahay. Kadib markii oo sidaas igu dhahay, waxaan dhahay bishii waa imisaa dhahay, $400 i dhahay. Marka $400 i dhahay.
$400, taas waa been caadiye.
Oo bishii 400 haddaa qaadanaysa nadaafad aada, wallaahi nolosha uga iyo nolosha gurigiina ugu buuxsan kartaa isdhahay. Kadib markii sidaas dhacday, wiilka wuxuu i dhahay waxaa lagaa rabaa ID aa ku gashid meesha iyo waxyaala oo damiin ah aa lagaa rabaa oo i dhahay. Okay, insha Allah waa soo raadin doonaa dhahay shaqada, laakiin qofba ha iga siin aa dhahay, aniga aad ugu baahan aa dhahay. Wiilka wuxuu ogaaday marka inaan shaqada aad ugu muhiimsanayo oo duruufana i haystaan. Wiilka wuxuu i dhahay abaayo dhahay horta ana shaqale i weydiisiyo dhahay, micnaha wixiina ima sii weydiino dhahay, meesha laga sameynayo sida akhbaarta ee tahay. Waxaan u jeedaa oo dhahay qof oo micnaha hami leh oo inaa shaqaysato oo daacad u tahay u jeedaa oo idhaa, micnaha dad badanaa jiraan oo sidaan oo ka sii baxeen oo dhahay. Okay, shaqooyinka waxaa ka mid oo dhahay oo la qabanayo oo dhahay oo waxaa jira nadaafad waayo oo dhahay, laakiin haddii aa micnaha soo heshiiso $30 aad
Anu mid baa Ilaahay ka baryayaa, weligii inaanan qof u shaqayn, weligii inaanan qof u shaqayn baan ka baryayaa. Waa waxaan adduunka ugu necbahay inaan anu qof u shaqeeyo, laakiin hadday dan kuu geysay qasab inaan qof u shaqeysaa. Dee 99%na adduunka dadun baa loo shaqeeyaa.
soo gashid oo shaqada nadaafadda oo hoteelkan ka shaqeynaysid, waa maraa mustaqbalkaada meesha ku ba'ay. Oo maxaa ka mid ah dhahay in micnaha oo markaa oo micnaha qolka soo galaysid, waayo qololaa aad hagaajinay, aad nadiifini, qofaa biyo u keeni, nadaafadaa haysaa, inta lagaa taabto, inta lagaa taabto, gadaal lagaa soo maro, xabadkaa lagaa taabto, kama hadli kartid oo idhahay. Oo
Yaa sidaas yeelaya marka?
waxaa yeelayo dad oo wuxuu dhahay dibadaha ka imaadeen iyo dad Soomaali oo micnaha oo dhaqankii ka tageen oo dhahay haa, oo gabdho badanna sidaas oo kale ku hayaan oo aanan ka hadli karin oo
Ajaanibii Soomaalida isku
Ma baar baa lagu jiraa markaa kama hadli kartidta? War gaaladan baarasha ku jiraaba la tataaban karinbaba.
dhahay kuwaas ana maanan keenin, laakiin shaqada adaa micnaha aan ku keenaya oo dhahay. Marka wuxuu dhahay lama sidaas hadaa ku geli kartid waa kas oo ah micnaha gabarna waa tahay oo dhahay, haddii mustaqbalkaada barabtid oo dhahay in sidaas lagu tataabto oo
Waxaa la wadaagtay inay gabarta?
Haa, waa la wadaagay oo gabara ahayaa dhahay, haddii ay gabar tahay mayoo dhahay, mustaqbalkaada in lagu ciyaaro ma rabo. Arrintan haddii aa meeshan soo gashidna oo dhahay waa mara micnaha oo xabadkaada lagaa taabto, gadaal lagaa soo maray, meesha
Mustaqbalkaaga meesha ku baxa.
Hade waan yaabaan, waxay sii 400 ma xafiis bay gabadhu ka shaqeynaysaa?
ku ba'ay oo dhahay, hataa oo dhahay had afar
400 aad buu u badan tahay waddankii kaa joogto, ma garanaysaa? Markaa tataabasha ku jirta ilay malaa dad malaa qof walba ku taabanaya.
meesha ku ba'ay oo dhahay, hataa oo dhahay had 400 ku shaqeynayo oo dhahay, waxaaba lagu dhihi karaa oo dhahay in lagu dhaho $1000 ku siinaa hal habeen
Dhacdadii koowaad ay la kulantay gabadhan haddii aan ku noqonno, waxaa dib maalmo kadib u soo rogaal celiyey xiriirka ninka ka ah kaaba shaqaalaha jaamacadda ay ka doonatay shaqada, kaas oo la wadaagay fariimo uu kaga dalbaday mar kale inay wada kulmaan una fududeyso galmada uu ka doonayey.
soo baxday adoo qof duruufeysan tahay oo baahi ku hayso. Markaa badan markaa aragtid waxaa laga yaabaa inaa macnaha hilmaamtid oo dhahay. Inta waxaa lagu shaqeynayo dad ajaaniba dadka imaadana airportka
Haddaba maxaa ku kalifay in shaqo ay raadiso gabadhan oo 19 sano jir ah?
Wallaahi waxaa igu kalifay arrimo dhowr ah. Hooyadeed iyo aabahey way kala tageen. Hooyadeed waxay jirtaa Sanca Yemen, Sancay jirtaa Yemen, dagaalo xagga ku haystaan. Aabaheygana waa macalin dugsi, xaasoo leeyahay, dabcan eedana waa la joogaa. Waana
Aad bay iskaga dhibaataysantahay gabadhu, ilaa u saalee.
dareemi kartaa markaa eeda la joogtid xanuunkay leedahay. Waxyaalahaas igu kalifay iyo waxbarashadeeda sida uu macnaha ugu dhameysto iyo hooyadeeda sida aan ku caawiyo.
Xagee maraysaa waxbarashada?
Wallaahi iskuulka waxaan uga baxay laba fasalka sideedaad.
Shaqo la'aanta iyo nidaam la'aanta dalka ka jirta ayaa keentay in dhalinyaro badan ay dalka ka tahriibaan, sidoo kalena haween badan ay kala kulmaan marka ay shaqo u doontaan xarumaha dalka ka jira caqabado badan. Tani ayaana sii noqon doonta mid sii jiri doonta haddii aan wax laga qaban.
Si fiican ii dhegeysta. Waddankii horta shaqooyin ma yaalaan dowlad aad ka shaqaynaysid. Haddii lacala aad ka shaqaynaysid dowlad ama xafiisya iyo waxaasna weji baa laisku qaataa. Isku ogti maamala beris kuma sheegayna, ma garanaysaa? Markaa ta kalena ha ilaawina, gabadhan keliya tun dhibtan ma haysato ee gabdho badan bay dhibtan haysataa. Gabadhana Ilaahay waa qaal ha kuu sahlo. Qofkii caawin karaya ag joogna ha caawiyo, qofkii shaqo geyn karayna ha geeyo. Intaa ma odhan lahaa anu, laakiin dhibaatadaasi dhibaato gabadha keliya haysata maaha, gabadho badan bay haysataa. Markaa qofka hadduu markaa yara sarreeyo ood wax uga baahan tahay, dhibtaasay leedahay.